Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Suuratu Huud ayaan ku jirnaa. Waxaa noogu soo dembaysay inay in badan isku duuduubi jireen dharkooda say isku qariyaan. Ilaahayse wuxuu tilmaamay subxaana wa tacaala inaysan ka qarsoonayn, waayo waxay sirriyaysanayaan iyo waxay muujinayaan labadaba Ilaahay waa og yahay. Innahu caliimun bidaati suduuri, waayo Ilaahay caliim ayuu ku yahay waxyaabaha laabaha ku sugan. Wamaa min daabbatin fi alardi, wamaa min daabbatin, wax tukuba oo arlada ku socdaa ma jira, fil ardi, arlada dhexdeeda, ilaa cala Allaahi, ilaa hadday daabba jirtana cala Allaahi, alla korkii ayaa risquhaa, risqigeedu ahaaday. Wayaclamu, alla wuxuu og yahay mustaqaraha, makaanu sugnaashaheeda, iyo wa mustawdacaha, makaanu wadeeca dhiggeeda, labadaba Ilaahay waa og yahay. Kullun, ku kastana, fii kitaabin, kitaab dhexdii ayuu ahaaday, kitaabkaasoo mubiinin markaa cad. Ilaahay subxaana wa tacaala mar allaala markay iska qarinayaan oo ay ismoodaan xumaantay hoos ka samaysanayaan, markay dharkooda isku duubayaan inaan la ogayn, iska daa buu yidhi Ilaahay, daabba maba jirtaba ilaa Ilaahay ayaa risqigeeda dushiisu ahaatay. Ilaahay baa quudiya, Ilaahay ayaa arsuqa. Waxaan soo marnay waka'ayin min daabbatin laa taxmilu risqaha Allahu yarsuquha wa iyaakum. War meeqa daabad ayaa jirto xataa risqigeeda xambaaran karin. Haddii jawaan bariisa la siiyo iska daaya, saddex xaba haddii la siiyo aan dhabarka ku qaadi karin. Ilaahay ayaa quudiya iyo idinkaba. Wamaa min daabbatin, daabba ma jirta oo ma ahaanin daabbadaasoo fil ardi, arlada dhexdeeda ku sugan. Waa wax walboo dhaqaaqayoo ku soconayoo noolo ah arlada dhexdeeda, ilaa cala Allaahi, ilaa hadday daabbo arlada ku tukubtaa ay jirtana, cala Allaahi, Ilaahay dushii ayaa risquhaa, risqigeedu ahaaday. Wayaclamu, Ilaahay wuxuu og yahay mustaqarahaa, makaanu sugnaashadeeda. Mustaqarka waa raximka hooyaa la yidhaahdaa, iyo wa mustawdacaha, wa mustawdacahaana waa dhabarka aabbe. Kullun, ku kastana, fii kitaabin, kitaab gudihii ahaaday, mubiinin ee markaa cad. Wahuwa Ilaahi alladii waa allihii khalaqa abuuray alsamaawaati, samaawaadka, iyo waalarda, arlada, fii sittati ayaamin, 6 maalmood gudahooda ku abuuray. Wa kaana carshuhu, carshigiisana wuxuu ahaaday Ilaahay cala almaa'i, biyo dushii, liyabluwakum, inuu idin imtixaamo darteed, ayukum kiineeba axsanu, u fiicnaan badan, camalan, xagga camalka kee ugu fiican. Wala in qulta, haddii aad ku dhahda rasuulkii Allow, innakum adinku mabacuuhuuna, kuwa la soo bixinaya ayaa tihiin, min bacdi almowti, geerida kadib, layaquulanna, waxay odhanahayaan aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, in haada, kani ma ahaanin ilaa sixrun, sixir maahane, sixirkaasoo mubiinun markaa cad. Sixir mubiin ah oo cad waaye ayay leeyihiin. Ilaahay waa Allaha samaawaadka toddobada ah iyo arlada toddobada ah abuurayoo 6 maalmood gudahooda ku qalqay. Fii sittati ayaamin buu Ilaahay ku abuuray. Wa huwa Ilaahay alladii allihii waaye khalaqa abuuray alsamaawaati, cirarka, iyo waalarda, arlada, fii sittati ayaamin, 6 maalmood gudahooda, 6 maalmood gudahooda ku abuuray, fii sittati ayaamin. Wa kaana carshuhu, carshigiisu cala almaa'i, biyo korkii buu ahaaday.
Intaan samaawaadkanii arladan la abuurin, carshiga Ilaahay oo makhluuqaadka alle kuwa ugu weyn ah waa uu jiray. Biyo ayaa dushiisa ahaa. Wa kaana carshuhu cala almaa'i, biyo korkii ayuu markaa ahaayo, biyaa ka hooseeyey. Say ahaayeen iyo qaabkay ahaayeen Rabbi ayaa garanaya, axaadiistuna way tilmaamaan carshiga hoostiisu inay markaa biyo ahaayeen. Wa kaana carshuhu, carshigiisu cala almaa'i, biyo dushii ayuu ahaa. Liyabluwakum, inuu idin imtixaamo ayuu Ilaah sidaa u yeelay. Ayukum axsanu camalan, yaa idinkugu camal fiican. Ma aha camal badnaan, balse waa camal wanaag. Axsan camal waa qofka camalkiisaan bidca ku jirin, diin ku salaysan, nebi looga dayday, ikhlaas loo sameeyey, yaa camalkiisu saa yahay. Waxyaabo fara badan oo shirkiyaad iyo bidca iyo waxyaabo aan ikhlaas ku jirin la sameeyo, wax yar oo nadiif ah oo saafi ah alla dartii loo sameeyaa ka fiican. Mar walba Qur'aanku ma tilmaamo camal badnaane, camal wanaag buu tilmaamaa. Ayukum, kiinee axsanu ugu fiican camalan, xagga camalka. Wala in qulta, haddii aad dhahda rasuulkii Allow, innakum adinku mabacuuhuuna, kuwa la soo bixinayaa tihiin, min bacdi almowti, geerida kadib, marka la dhinta kadib dib baa laydin soo noolayn, war waa laydin soo bixin, waa laydin xisaabayaa, Rabbi hortiisaa laydin geynaa, bacdi qiyaamaa jira. Haddaad sidaa dhahdo, layaquulanna, waxay odhanayaan alladiina kuwii kafaruu gaaloobay, in haadaa kan ma ahaanin ilaa sixrun, sixir maahane, sixirkaasoo mubiinun markaa cad. Wala in akharnaa, haddii aan dib dhigno, canhum xaggooda alcadaaba, cadaabka haddaan ka akhirno, ilaa ummatin, ummad intii laga gaaro, waa wakhti macduudatin oo la tiriyey, wakhti la tiriyey ilaa laga gaaro haddii cadaabka dib looga dhigana, layaquulunna, waxay odhanayaan, maa yaxbisu, maxaa xabaasaya, muu yimaado, maxaa xabaasaya markaa leeyihiin. Wala in akharna, haddaan akhirno oon dib dhigno, canhum xaggooda, haddaan xaggooda cadaabka ka akhirnoon dib uga dhigna buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala, haddaan dib uga dhigno ee cadaabkii, waxaa dib loogu dhigayna in laga wada dhaafay ma aha, ee waxaa dib looga dhigay waxay tahay in wakhtigiisii weli dhiman yahay. Ilaa ummatin, ilaa laga gaaro ummad iyo wakhti macduudatin la tiriyey, layaquulunna, waxay odhanayaan, maa yaxbisuhu, maxaa cabbaasaya, maxaa reeb, muu iska yimaado. Alaa hooyaa yowma ya'tiihim, maalinta uu u imaanayana, laysa masaruufan, laysa uma sugnaanin oo uma ahaanin, masaruufan leexin, macnaha mid la jeedinayo, canhum xaggooda ma aha. Waxaaqa waxaa ku degay bihim ayaga maa kii kaanuu ay ahaayeen bihi maaga yastahzi'uuna kuway ku jeesjeesaa. Wixii ay ku jeesjeesi jireen ayaana ku duldegahaya, oo ciqaabkii iyo cadaabkii ay dhihi jireen aaway, maxaa celinaya, muu iska yimaado, maxaa dib dhigay, kiibaa ku degahaya macnaha. Wala in akharnaa, haddaan akhirnoon ka dib dhigna, canhum xaggooda alcadaaba, cadaabka haddaan ka akhirna, ilaa ummatin, ummad intii laga gaaro, waa wakhtiye, macduudatin ee la tiriyey, layaquulunna, waxay odhanayaan, maa yaxbisuhu, maxaa xabaasaya, maxaa celinaa, muu iska yimaado. Alaa yowma ya'tiihim, alaa hooy yowma maalinta oo ya'tiihim uu u imaanayo, laysa masaruufan leexin ma jiro, wax leexin ah, laysa uma ahaanin masaruufan leexin, leexin ma jirto, macnaha mid la jeedinayo oo laga jeedinayo canhum xaggoodoo laga israafayo laga leexinayo xaggooda ma aha cadaabka hadduu yimaado. Waxaaqa bihim, waxaana ku degay oo ku degaya maa kii kaanuu ay ahaayeen bihi maaga yastahzi'uuna kuwa markaa ku jeesjeesa. Wala in adaqnaa, Haddii aan dhadhansiino al insaana insaanka minaa xaggeenna raxmatan, raxmad iyo naxariis, humma kadibna nasacnaahaa aan ka siibno minhu xaggiisa. Mar allaala markii aan nimcadaa taabsiinay kadib haddaan ka siibno nimcadii, innahu asagu waa insaankee la ya'uusun, waa kii quusanayoo kafuurun kufrin badan. Waa mid quusanayoo kufrinaya. Insaankan waa insaankan wanaagsanayn, waa kan dabciga lahayn, waa kan shartana ka argagaxa, waa midka khayr ka manciya, waa midka haluuca ah. Amaa ka kalee mu'minka ah arrintiisu waa cajiib. Haddii dhib la taabsiiyo iyo mashaakilna waa sabrayaa, khayr bay u noqon. Haddii raxmad la taabsiiyo waa shukrinayaa, khayr bay u noqon. Marka midkan insaanka la tilmaamayo waa ka habka loogu talagalay aan ku socon. Wala in adaqnaa, haddii aan dhadhansiina al insaana insaanka minaa xaggeenna raxmatan naxariis, humma kadibna nasacnaahaa aan ka siibno minhu xaggiisa, raxmaddii la taabsiyabaa Ilaahay xaggiisa ka qaaday, innahu la ya'uusun, waa mid quusasho badanoo kafuurun, haddana gaaloobid iyo kufrinimo badan. Wala in adaqnaahu, haddaan dhadhansiino haddana nacmaa'a nicmooyin bacda adaraa'a dhibkii kadib masadhu taabtay, dhibkii hadda haystay kadib haddii inta la dhadhansiiyo naxariis kadibna dhibkii laga qaado oo wax allaala wixii mashaakil ahaa ee saarnaa alla ka faydo, ee layaquulanna wuxuu odhanayaa dahaba asayi'aatu, xumaayaalkiibaa baxay, xumaayaalkiibaa ka tegay cannii xaggayga, innahu asagoo la farixun, waa mid farax badanoo fakhuurun, haddana faan badan, lagama fadhin karo. Eega waxaan helay, eega waxa laysiiyey, fiiriya si xaalku yahay. Waa fakhuur, waa faan badne. Ilaahayna ma jecla kulla mukhtaarin fakhuur, isqaadqaad badne dhammaantii oo haddana faan badan subxaana wa tacaala. Walain adaqnaahu, haddii aan dhadhansiina insaankii nacamaa'a nicmooyin haddaan dhadhansiina bacda adaraa'a dhibkii kadib masadhu taabtay, dhibabkii hadda la taabsiiye kadib haddii naxariis loogu beddelo, nimco loogu beddelo, xanuunkiibaa caafimaad loogu beddelay, abaartiibaa aaran loogu beddelay, dhibkiibaa dheef loogu beddelay, mashaakilkiibaa khayr loogu beddelay. Mar allaala markaan nimcooyin dhadhansiino dhibtaatay kadib, layaquulanna wuxuu odhanahayaa dahaba asayi'aatu, xumaayaalkiibaa ka tegey, way ka baaba'een cannii xaggayga. Alxamdu ma laha, shukri ma laha, camalqabasho ma laha, khayr samayn ma laha, waa farxaya, waa faanaya. Layaquulanna dahaba asayi'aatu, xumaayaalkiibaa ka zuuloo ka tegay cannii xaggayga, innahu asagu la farixun, waa mid farxad badan oo farax badanoo fakhuurun, haddana faan badan. Farxaddu hadday xadgudub noqoto waa mamnuuc. Faraxa lagu farxo waa diin Alle. Maalintaad cibaado si fiican u oogto, qur'aan fiican aad akhriso, salaadaha aad jamaaca ku qaabisho, waa la farxaa. Maalintaad darsigii qur'aanka ka baxdo ood Ilaahay cibaadooyin iyo baacaad u dhowaato, waa la farxaa. Xoolo wax lagu farxaa ma aha, waxyaabaha kale wax lagu farxaa ma aha. Ama hadday kuu yimaadaan ama hadday kuu joogaan waa ibtali imtixaan. Waxa lagu farxa waa fadli Ilaahi, waa diin Alle, waa cibaado kuu badatay. Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidaalika falyafraxuu huwa khayrun mima yajmacuun. Waxay ururinayaan fadliga Alloo lagu farxaa ka fiican. Ku dheh fadli Ilaah iyo raxmad Ilaahay ku farxa. Diinta markuu Alla idin fahamsiiye ku farxa. Farxaddu yay noqoni farxad xadgudub ah, ha noqoto mid Ilaah shukrigiisa loola jeedo. Sidaa darteed buu Rabbi yidhi wala in adaqnaahu, haddaannu dhadhansiino insaankii nacamaa'a nicmooyin haddaan dhadhansiino, wala in adaqnaahu nacmaa'a nimcooyin haddaan dhadhansiino bacda adaraa'a dhib kadib, dhibkii masathu ee taabtay ka bacdi, haddii raxmad loogu beddelo, layaquulanna wuxuu odhan dahaba asayi'aatu, xumaayaalkii baa baxay.
Way iga tageen cannii xaggayga, innahu asagu la farixun, waa mid farxad badanoo farxahaya, fakhuurun haddana faan badan. Ila aladiina kuwii mooye sabaruu sabray, wa camiluu asaalixaati camal fiicanna qabtay, ulaa'ika kuwaasi lahum makhfiratun dembi dhaaf ayay leeyihiin, iyo wa ajrun abaalgud iyo ajir kabiirun ee markaa weyn. Ilaa inta sabartay oo camal wanaagsan qabatay ma ahee. Inta sabartay macnaha waa mar allaala marka dhib ku dhacay sabraan. Wa camiluu asaalixaat waa markay barwaaqo iyo khayr iyo caafimaad helaanna shukriga ayay camal ah. Ilaan shukriga booska laguu tilmaamayo waa camal qabasho. Rasuulku intuu wax badan taagnaayey Caaisho tiri seexo, miyaan dembigaadii kii hore iyo kii dambe laguu dhaafin? Caaishaysoo ma jecli inaan ahaado addoon shukrin badan. Shukrinta taagnaasho gomdaha go'go'a ama barara ama dhiig ku soo gororo ayuu ka dhigay. Icmaluu aala Daawuuda shukran. Shukrigu waa camal qabasho, waa camal wanaagsan oo caafimaadka aad ku qabato, oo barwaaqada ku qabato, ood hantida ku qabato, oo wuxuu Ilaahay ku siiyo khayr ah aad camal fiican u adeegsato. Sabarkan waa markuu dhib kugu dhaco inaad sabirtoo dulqaadato, ogaato Ilaahay mar un inuu kaa bixin doono. Ila aladiina sabaruu, kuwii sabray maahane, oo wacamiluu shaqeeyo camal qabtay alsaalixaati acmaalaha fiicfiican, ulaa'ika kuwaasi lahum makfiratun dembi dhaaf ayay leeyihiin, iyo wa ajrun ajir oo kabiirun markaa weyn. Falacallaka waxaa la arkaa rasuulkii Allow ood mudan tahay taarikun inaad tahay mid ka tegaaya, midka tegaaya inaad tahay, macnaha inaad tahay kii ka tegaaya bacda maa yuuxaa ilayka, wixii laguu waxyooday xaggaaga qayb ka mid ah, oo wadaa'iqu ay cidhiirtoonto, inay cidhiiri markaa noqoto bihi kaas dartii sadruka xabadkaaga, an yaquuluu inay yidhaahdeen darteed lowlaa unsila maa la dejiyo calayhi korkiisa kansun kayd. Faqiir miya maxaa lacag lagu soo dejin waayo? Aw kansigiisii kaydkiisii, aw jaa'a ama muu yimaado macahu la jirhkiisa malakun malag, malag muu soo raaco uu dhaho Maxamed runtiis waayee Ilaahay baa soo dirsaday. Innamaa anta nadiir, digaa tahay. Innamaa in kale ma ahee anta adigu nadiirun mid digahaya ayaa tahay. Wallaahu Ilaahayna calaa kulli shayin shay kasta dhammaantii wakiilun alla wakiil ka ah waaye subxaana wa tacaala. Rasuulkii Allah, inaad ka tagta wixii laguu waxyooday qayb ka midaa la arkaa, waayo dhibka iyo hadalkii waxyaabaha ay kugu leeyihiin waa faqiira kansi muu keensto, micigiisa malag muu soo raaco. Rasuulka Allow nadiir baa tahay. Alla wuxuu kuu soo dirsaday ma aha hanti iyo xooliyo malag inaad u geyso, waxaa laguu diray digitaan. Innamaa anta nadiir wallaahu Ilaahayna calaa kulli shayin wakiil, shay kasta asagaa wakiil ka ah subxaana wa tacaala. Falacallaka waxaad mudan tahay, waxaa la arkaa rasuulkii Allah taarikun inaad tahay kii ka tegaaya bacda maa yuuxaa ilayka, wixii xaggooda wixii xaggaaga loo soo waxyooday qaarkii, oo wadaa'iqun bihi ay la ciriirtoonto, ay markaa noqoto kii ciriiri markaa ka gasha bihi kaa sadruka laabtaada, xabadkaagana ay ciriiriso, an yaquuluu inay yidhaahdeen darteed lowlaa unsila maxaa loogu soo dejin waayey calayhi Maxamed korkiisa kansun keed maxaa loogu soo dejin waayey? Waa maskiinkii yatiimkii Abaa Taalib oo hadda dhahay nebi baan ahay, oo hadda dhahay Ilaah baa isoo diray, oo hadda dhahay xaalkaygu waa sidaas, say isu qabanaysaabay dhaheen, wax soconaya ma aha. Oo markaa kadib aad alaabtaadu ay cidhiiri noqoto, mar allaala markay yidhaahdeen ka darteed lowlaa unsila calayhi maxaa korkiisa kansun loogu soo dejin waaye maal iyo kayd, ow jaa'a ama muu yimaada macahu la jirkiisa malakun malag. Innamaa anta adigu nadiirun kii digaayaa tahay. Wallaahu Ilaahayna calaa kulli shayin shay kasta dhammaantii wakiilu alla wakiilka ah waaye subxaana wa tacaala. Wamaa min daabbatin, Daabad tukubtee ku socota fil ardi arlada dhexdeeda ma jirto, ilaa hadday jirtana cala Allaahi, Alla dushii baa risquhaa risqigeedu ahaaday. Wayaclamu, Ilaahay wuxuu og yahay mustaqarahaa makaanu sugnaashaheeda iyo wa mustawdacahaa makaanu wadeeca dhiggeeda labadaba. Kullun, ku kastoo ayay ka mid ahna, fii kitaabin, kitaab gudihii buu ahaaday, mubiinin ee markaa cad. Wahuwa Ilaahay alladii, Allihii waaye, khalaqa abuuray alsamaawaati samaawaadkii waalarda arladaba fii sittati ayaamin, 6 maalmood gudahooda ku abuuray. Wa kaana carshuhu, carshigiisuna cala almaa'i, biyo korkii buu ahaaday. Liyabluwakum, suu idin imtixaamo, ayukum kiinee axsanu ugu waa kii quusasho badan, waa kii quusanahaya buu yidhi Ilaahay. Wala in adaqnaa, haddii aan dhadhansiino, al insaana insaanka, minaa xaggeenna raxmatan, raxmad iyo naxariis haddaan ka dhadhansiino, humma kabacdi nasacnaaha aan ka siibno, humma kadibna nasacnaaha aan ka siibno minhu xaggiisa, innahu insaanku laya'uusun, waa kii quusasho badan, kafuurun ee haddana kufrin badan. Wala in adaqnaahu, haddana haddaan dhadhansiino, nacmaa'a, nicmooyin aan dhadhansiina, bacda adaraa'a, dhibkii kadib, masadhu ee taabtay, layaquulanna, wuxuu odhanayaa dahaba asayi'aatu, xumaayaalkiibaa ka tegay, cannii xaggayga, innahu asagu la farixun, waa kii farxayee, fakhuurun haddana faan badan. Ila aladiina sabaruu, kuwii ku sabray dhibaatada iyo xumaanta maahee, wa camiluu camal falay alsaalixaati, acmaalaha fiifiicanoo xaaladda barwaaqadana camal fiican ku sameeyey, ulaa'ika kuwaasi lahum makfiratun, dembi dhaaf ayay leeyihiin, iyo wa ajrun abaalgud kabiirun ee markaa weyn. Falacallaka, waxaa la arkaa ood mudan tahay, taarikun, inaad tahay kii ka tegahaya, inaad tahay kii ka tegayaad mudan tahay, bacda maa yuuxaa ilayka, waxa la waxyooday xaggaaga gobolkii, oo wadaa'iqu ay cidhiiri ka dhigtay, cidhiirtoonto, bihi kaa sadruka laabtaada, laabtaadana ay cidhiiriso, an yaquuluu, dhihitaan ay dhaheen darteed, lowlaa unsila, maa la dejiya, calayhi korkiisa kansun kayd, maxaa kayd loogu soo dejin waayey, ow jaa'a, ama muu yimaada, macahu asaga la jirkiisa, malakun, malag muxuu u imaan waayey? Innamaa anta nadiir, digaa tahay adiga, inaad digtaa lagu soo diray. Wallaahu Ilaahayna calaa kulli shayin, shay kasta dhammaantii, wakiilun, Alla ka wakiil ah waaye. Am yaquuluuna iftaraah, qul fa'tuu bicashri suwarin midlihi muftarayaat. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.